Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsanaa doona Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubad Sugulle, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugayeen. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, xubno ka socday safaaradda Jabuuti ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa safiirka cusub kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Danjire Cusmaan Dubad oo horey uga soo shaqeeyey Soomaaliya ayaa soo noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ay usoo dirtay Soomaaliya si ay ugala dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab oo caqabad weyn ku ahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyagoo ku guuleystay xoreynta qeybo badan oo ka mid ah dalka oo gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo. Wasiirada Soomaaliya ee soo dhoweeyey safiirka oo warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka Aadan Cadde ayaa wada qiray in Danjire Cusmaan Dubad uu yahay ninkii ugu mudnaa ee ka shaqeyn lahaa isku xirka labada jamhuuriyadood ee walaalaha ah, maadaama uu shaqo la mahadiyey horey uga soo qabtay Soomaaliya xilligaasi uu ahaa taliye ciidan.
Runtii munaasabadda maanta waxay tahay soo dhoweynta Ambasador Cusmaan Dubad. Imaatinkaada, soo laabashadaada waa mid runtii aad iyo aad loogu farxo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay arsalta xakiiman. Doorashada mar labaad inuu ku dhaco Cusmaan waxay ka dhigan tahay sida Cusmaan iyo qiimaha iyo miisaanka uu shacabka Soomaaliyeed iyo nasiibka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Aniga iyo wasiirkayga mukhadramka ah, veteranka ah, siyaasiga weyn ah, Cabdalla Goodax Bare, hal gobol ayaan ka soo wada jeednaa, waana gobolka maanta abaal hadduu jiro Soomaaliya abaal u haysa ambasadoorka, sababtoo ah ma ahayn keliya nin ciidan, wuxuu ahaa nin yacni nabadoon ah, wuxuu ahaa nin ka qayb qaata horumarinta bulshada, dib u heshiisiintooda ka qayb qaata, nin ka qayb qaata xaaladihii adag ay ku jireen oo abaaro iyo xaalado kale. Yacni qofka Soomaaliga markaas meesha joogo runtii ma dareemeynin fogaansho iyo xuduud u dhaxaysa ciidanka Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed ama ciidanka Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hadday wax kaa lumaan waxaa loo dirsadaa ninaan dhalin kana dheereen. Saas darteed Soomaaliya iyo dhibaatada haysta inta badan adiga, muxuu ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, cimrigiisa Allah raaji, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku dadaalaa dadka Soomaaliyeed inuu siduu iskugu keeni lahaa isagoon dhimanna intuu arko dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo dalka Soomaaliya dowladnimada ku soo noqoto. Sidaas darteed safiirba safiirka uu ka fiican yahay, taliyaba taliyaha uu kaga kalsooni badan yahay ayuu dalkan u soo diraa, maadaama wadnihiisa ku taallo. Marka dowladda Soomaaliyeedna diyaar bay kuu tahay, waa dalkaagii, waddada taqaano, soo dhawo baan kulena.
Taariikhdii Hiil Walaal ninkii fadhiisiyey ayaad ahayd. Aniga shakhsiyan waxay ii tahay sharaf in adigoo caskariya oo hogaaminayo ciidanka Hiil Walaal aan ku soo dhaweeyo. Maantana sharaf weyn ay ii tahay adigoo safiirkii Jabuuti ah inaan haddana ku soo dhaweeyo. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Nasiib weyn ayaan leenahay inaan maantay Hiil Walaal ninka nagu mathalayo halkan noo jooga aad tahay. Aadaan ku faraxsannahay.
Soo dhoweyntii garoonka kadib, xarunta safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayaa loo gelbiyey wafdiga Danjire Cusmaan Dubad, halkaas oo ay ku diyaarsanaayeen ciidamada gaarka ah ee safaaradda uu salaan ka qaatay kooxaha barbaarta gaashaaman ee gobolka Banaadir iyo howlwadeenada safaaradda oo si weyn u soo dhoweeyey danjiraha cusub.
Horay u howlgelshadeed.
Ambasador, ambasador, lama kala dhama kare.
Lama kala dhama kare.
Muqdisho marti kamihid, lama kala dhama kare. Dhulkaad leheed ku soo dhaawow.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in Danjire Cusmaan Dubad oo warqadaha aqoonsiga danjirenimo ka guddoomo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si uu usii wato shaqada uu igman yahay ee isku xirka labada wadan ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo soo magacaawday. Liibaan Lugcad, telefishinkii Raadiyaha Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.